Kulanti wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiinba meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aynu ku eegeyno xaalada jaaliyadda Yemen ee ku sugan magaalada Muqdisho. Dhowaan xaflad ay ku qabsadeen magaalada Muqdisho ayaa waxaa kasoo qayb galay qeybo ka mid ah bulshada, hogaamiyayaasha degmooyinka gobolka Banaadir, Xildhibaan Cabdilcasiis iyo weliba qaar ka mid ah martisharaf kala duwan. Xafladaasi ayaa waxa ay jaaliyadda Yemen ee ku sugan magaalada Muqdisho waxa ay ku doorteen hogaamiye cusub, waxaana halkaasi ka hadlay marti sharaf kala duwan. Guud ahaana daawadayaal, intaa ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijkaas aanu ku eegeynay jaaliyadda Yemen ee ku sugan magaalada Muqdisho. Barnaamijka waxaa idinla socodsiineysay anigoo ah Maryamo Xuseen Jibriil Amiira. Kaamirada iyo farsamadana waxaan uga mahad celinayaa Xasaasi. Inta aynu barnaamij ceynkaan ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi.